Raxmaan raxiim. Marka hore xagga waxaan salaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, saraakiisha, jiranaalada, dableyda iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Bacda salaan, waxaad ogsoon tihiin bileysku meel kasta uu joogo inay shaqadiisu ay isku wada mid tahay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniintii halkan ka soo jeedinayay ruwaadaha iyo heesaha. Runtii iyagaa inoo dhameeyey bileysku wax kasta uu qabto, meel kastuu joogo waa isku mid weyn. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya markaad fiiriso iyo Jamhuuriyadda Somaliland, intii deegaankanaga isbedelku 3dii sana isbedelku ka jiray, runtii wada shaqeyn aada u fiican baan leenahay. Waxaan ilaalinay xuduudda dheer aan wada leenahay, waxaan ilaalinay badqabka dadka iyo maalkoodaba. Runtii wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa jarnaalka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Dabagale. Runtii aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Runtii wanaaggan iyo nabadgelya aan haysano Ilaahay noogu sii wado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqadan hadda aan wada hayno inaan si fiican usii xoojino. Waad ogsoontihiin hadda ka hor ma jirin inaan halka intaan nimaadno inaan wada shaqeyn fiican yeelano, hadda ka hor ma jirin, laakiin hadda wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu noogu sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.